Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka Xogta Gobolada aan idinku hayno waxaa ka mid noqonaya: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay hanaanka ay u shaqeyso wasaaraddaasi ee ku aadan shuruucda gaadiidka iyo sidoo kale horumarinta xirfadaha ee gaadiidleyda Soomaaliyeed. Waxaad maqli doontaan qeybtii koowaad ee waraysi aynu la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya uu kaga hadlayo qaab dhismeedka wasaaradda iyo doorkooda ku waajahan horumarinta arrimaha gaadiidka iyo shuruucdooda. Waxaad kaloo daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijkeena Xogta Gobolada, dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoo sare u kac laga dareemayo dhaqaalaha magaaladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada. Dhanka iyo Buulo Burdana, maamulka iyo saraakiisha caafimaadka ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee dadka bukaanada ee ku jira isbitaalada ku yaala magaaladaasi, iyaga oo codsaday in wax laga qabto baahiyaha caafimaad ee ka jira magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warbixin arrinkaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada. Aynu ku bilownaya, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay qaabka ay u shaqeyso wasaaraddaasi ee ku waajahan bixinta leysimada iyo hirgelinta hanaanka shuruucda ee lagu hago gaadiidka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, oo waraysi siiyey Telefishinka Qaranka, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay wasaaraddu u waajahdo bixinta leysimada iyo shuruucda kala duwan ee lagu hago gaadiidka ee dalka, isagoo dhinaca kale sheegay in wasaaraddu ay dardargelisay shuruucdii kala duwanaa ee loogu talagalay in lagu dhaqo gaadiidka kala duwan ee dalka.
Sida aada og tahay, dalkaynu wuxuu ahay dal shuruucdiisu dhammaystiran tahay oo muddo 30 sano ah dowlad la yaqaano oo caalamku yaqaano oo dhisan ah ayaan ahayn. Ma nihin dal oo hadda shuruuc loo sameynayo. Marka burburkii dalka ku dhacay kadib, kaliya waxa la qabanayo waxay ahayd in dib loo howlgeliyo ku dhaqanka shuruucda. Marka markii 2007-dii dib loo aas-aasayay diiwaangelinta gaadiidka iyo bixinta leysimada, waxaa la sameeyey sharciga diiwaangelinta iyo bixinta leysimada ee kumeel gaarka ah, oo xeerkaasoo xeer madaxweyne ahay oo lagu dabaqayo shuruucdii waddanka ka jirtay. Kaas ayaana ku shaqeynaa. Sharcigaas ayaa qeexaya qaabka diiwaangelinta iyo broseska loo marayo. Haddii aan kuu soo koobo, kan diiwaangelinta gaadiidka, annaga sideenaba waxaan ku shaqeynaa hubinta milkiyadda oo ownership buugga ama buugga lahaanshaha milkiyadda baabuurka. Marka la sameynayo, wuxuu u baahan yahay hubin qofkaas inuu milkiyadda leeyahay. Marka waxaan isticmaalnaa ama aan aqbalnaa qofku inuu marka hore baabuurka uu noola imaanayo uu yahay baabuur asaga magaciisa kusoo degay oo dukumentiga uu dalka kusoo galaba asaga ku qoran, iyo inuu yahay qof la soo wareegay oo nootaayo inta soo maray, sugnaan milkiyadeed oo nootaayo sharciya oo shuruucda waddanka lagu dhisay nootaayo ah inuu soo maro, ama maxkamad. Saddexdaas dukumenti midka uu noola yimaado ayaan baabuurta ku diiwaan gelinaa. Kaas ayaana lagu siiyaa buugga milkiyadda lahaanshaha. Leysimada sidaasoo kale, waxaa ayagana procedure aan leenahay, oo sida aada og tahay waddankeenna waxaa burburay institutionadii. Marka aan dib u aas-aasaynay ama dib aan u bilaabaynay, isla xeerkaas ayaa qeexaya habka qofka liisinka uu u qaadanayo, kaasoo haddaan kuusoo kooba dhigaya qofku inuu qof liisin horey u qaatay oo documentis haysta, oo documentigaasna documenti la xaqiijin karo Uu yahay qofkaa waxaa loo sameeyaa liisin bedel oo imtixaana lagu celiyaa, dan imtixaanka markuu galana horaa laga siiyaa. Qofka labaadoo ah liisin dibadeed, qofku inuu wato oo qof dibadda ka yimid oo liisin iyo bassabort dibadeed wata uu yahay, asagana marka la xaqiijiyo jiritaanka baasaboorka iyo liisinka ayaa ayaga isagana loo bedelaa sida uu qabo xeerku. Qofka saddexaadna waxa waaye qof aan asagu liisin horena lahayn, liisin dibadeedna aan wadan. Kaana waxaan u dirnaa, waxaa jira iskuulaad ay wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinkuba ay isla ogolaadeen oo registration la siiyey oo gobolka Banaadir registration ka qaata oo business certificate haysta oo wasaaraddu ay registration siisay. Iskuulaadkaas ayaa qofka wuxuu ka soo qaataa documents caddaynaya qofkani inuu ku soo baasay darawalnimo oo soo bartay. Kadibna waxaa la marsiiyaa xafiiska imtixaanaadka wasaaradda. Marka processkaas ayaa lagu bixiyaa liisinada. Annaga waxaan nahay institutional memory aan nahay annaga kaliya. Iskuulaadku waa private. Waxaa jira ilaa 30-meeyo iskuul oo ku kala yaala magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, meel kasta, degmo kasta, maybe degmadiiba in ugu yaraan laba iskuulka ay ka furan tahay, midda ugu badan ay saddex ay ka furan tahay. Iskuulaadkaas driving schoolska oo dad businessa oo private ay maal gashadeen oo baabuurta ay ayagu soo gateen, oo annaga kaliya waxaan ku controlnaa iskuulkaas inuu iskuul sharciyeysan yahay iyo manhajka uu wax ku baraayo inuu yahay manhajka ay wasaaraddu ogolaatay. Labadaa qodobaan mataqaanaahaan ku kormeernaa. Iskuulaadkaas ayaana ardayda iyo qof kasta oo yacni wax baranaysa ayay soo maraan. Waxaa kaloon u sameynay, maadaama magaalada iyo duruufaha ka jira ay iska culus yihiin, waxaan sameynay deladda midowga iskuullada driving schoolska, deladaasoo ah xafiis ka dhexeeya iskuulaadkaas. Waad og tahay maanta ma fududa in iskuulaadkaas degmooyinka ay ka furan yihiin iyo xaafadaha ay ku yaaliin iyo qof shaqaalaha inuu mataqaanaa uu kormeer ku sameeyo, uu dabagal ku sameeyo. Waxaas waa maybe waa wax iska culus. Si marka aan arrimahaas u xaqiijino, dukumiintiyada naftooduna aan uga ilaalino falsification, waxaan sameynaa xafiis center u ah oo software leh, database leh, oo annaguna databasekaas aan linki ka haysano, oo iskuul kasta diladaas uu isagu memberka ka yahay ayuu usoo gudbinayaa wax alla wixii uu soo qabto. Diladaas ayaa soo gelinaysa databaseka. Marka ay ayagu ka soo shaqadooda kasoo qabsadaan ee databaseka ay soo geliyaan, annaga marka linkiaan haysanaa, qofka databaseka ku jira ayaan markaas waxaan marsiinaa procedureka wasaaradda, liisinkana markaas sidaasaa lagu siiyaa. Sida uu qabo sharciga gaadiidka dhulka ee kumeel gaarka, waxa waaye qof kasta oo muwaadin ah wuxuu samaysan karaa iskuul private ah oo wax lagu barto. Iskuulkaas qofka waxa waaye marka ogolaasho loo siinayo waxaa laga kontroolayaa horta ma leeyahay iskuul capacity inuu qof waxbaro uu mas-uuliyaddaas qaado ma yahay, oo aqoontii xirfadeed, macallimiintii oo waxbarayay iyo facilitationkii loo baahnay ma haystaa. Intaasaa la xaqiijiyaa. Marka intaa la xaqiijiyo waxaa loo diraa hay-adaha shaqada kule oo sida ah inuu kala yimaado wasaaradda ganacsiga inuu iskuulkaas iskuul ganacsi yahay oo private, inuu kala yimaado gobolka Banaadir registration, inuu hay-adaha amniga kala yimaado amni ahaan inuu iskuul oo amniga aan trade ku ahayn uu yahay. Marka profileka markuu intaa noo keeno ayaan annagu waxaan siinaa shahaadada registrationka. Kadibna iskuulkaas inuu iskuul shaqaynayo oo private yahay waxaan la wadaagnaa hay-adaha ku shaqada leh sida ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, hay-adahaasoo kontaroola iskuulaadkaas. Marka iskuulaadkaas sidaas procedureka ay ku dhismeen, waxa iskama dhismina, xeer aan u cuskanay oo Qeexaya in iskuul private la samaysan karo. Kadibna annaga waa controlnaa, kormeer iyo waxaan ku sameynaa hubin in dadkaasu ay yihiin dad soo maray iskuulaadkaas.
Dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyada oo ganacsatada magaaladaasi ay xoojiyeen dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u xoogan oo si baahsan uga socda magaaladaasi, kaasi oo kordhiyey dakhliga kala duwan ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waxaa warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Cadaado, Jeelaani.
Ganacsiga guud ee magaalada Cadaado ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu sameeyey kobac ballaaran, taasi oo sahashay in la helo agab kasta oo jumlo iyo tafaariiq ah. Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa la hadashay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado oo arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Cabdifataax Maxamed Yuusuf, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Ku dhowahay, waan bogaadinayaa TV.
Aad u mahadsan tahay. Maadaama aad ka mid tahay ganacsatada ku ganacsata magaalada Cadaado maamulka Galmudug, bal xog inaga sii ganacsiga guud ee magaalada Cadaado.
Walahi niyow, ganacsiga guud ee magaalada Cadaado aad buu u fiican yahay, wuuna kala socdaa. Qaybna waxaa lagu gadaa jimlada, qaybna waa iska hade waa dadka iska tafaariiqlaha. Marka ganacsigu aad buu u kala socdaa, ganacsiga socodkiisa aad buu u fiican yahay. Waxaanan dareemaynaa waxa weeye isheeg saansaanta iyo deganaanshaha iyo amniga in ay keeni karto businesska qualitygiisa ama waxa weeye hoos u dhiciisa. Marka Ilaahay baan uga mahadinaynaa, waxaan haysanaa amni wanaagsan, waxayna kasabtay inaan amnigaasi inaan helno, ganacsiga inuu sare kaco, inaan samayno tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn, inay magaaladu inay siiso badeecooyin badan, annagana ay badeecooyin badan noo yimaadiin. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Marka aad bay u barwaaqaysantahay carradu.
Ganacsiga magaalada Cadaado intuu ku xiran yahay? Ganacsiga intee ka keensataan?
Ganacsiga annagu meelo badan aan ka keensanaa. Waxaa ka mid ah Muqdisho, waxaa ka mid ah Hargeysa, waxaa ka mid ah Boosaaso, waxaa ka mid ah Dubai. Intaasaa ugu badan waxa aan ka keenno ganacsiga, waana meelaha ugu badan oo aan dareemayo in lagu xiran yahay. Laakiin dadka qaar badanaa Muqdisho loo badan yahay, halkan Muqdisho iyo Boosaaso waay dadku waxay ugu badan yihiin, inkastoo annaga badeecooyinkeenu ay qaybaha ugu badan ay Dubai nooga yimaadiin.
Waa mahadsantahay. Hadda waxaan gudaha uga jirnaa Carwo Iimaan oo aa ka tahay maamulaha guud ee Carwo Iimaan. Carwo Iimaan xilligii la furay, markii carwada aad ka furaysay magaaladan, waxyaabihii aad ka rajeynaysay, waxyaabihii aad kala kulantay?
Walaahi markii aan Carwo Iimaan meeshaan ka furayey 2009kii ahayd oo xilli dhow ma ahayn, mana malaynaynin wax walba Ilaahay qadartiis bay ku dhacan xilliga systemkan hadda ay ku socoto inay ahaanayso. Hadda ganacsiga aan ku tashanaa iyo nidaamyada aan ku tashanaahi waa adduunyada kale iyo sida Xamar ganacsiyada looga tashado kale aan meesha uga tashanaa. Laakiin markii aan businesska bilaabaynay si easy ah oo normally ahan isaga bilownay oo qutul daruuriga kaliya ee nolosha inuu dabaro. Haddana waxa weeye waxaan kula jirnaa tartan magaalooyinka waaweyn baan tartan kula jirnaa.
Ahaan magaalada Cadaado waxaa ka jira ganacsiyo badan oo kala duwan. Marka ganacsiyadaasi kala duwan, meesha ugu muhiimsan ee markaan isha dhaqaale ee la dhihi kara magaalada Cadaado way ku xiran tahay, ma Boosaaso mise waa Xamar?
Isha ugu muhiimsan oo magaalada Cadaado ku xiran tahay, horta magaalada Cadaado shayga ugu muhiimsan oo ugu socodka badan waa qutul daruuriga, sida Soomaaliya oo dhan ay ka jirta. Number one waxa ah qutul daruuriga meeshan ka ah, sida burka iyo bariiska, waxyaabahaas waaye. Waxa labeeyaahi waa dadka nadaafadooda iyo waxa weeye ishaag iyo dharka iyo badeecooyinkan dadku ay qaataan oo ay ku labistaan. Marka isha ugu badan Muqdisho iyo Boosaaso waaye, labadaas ilood. Isha marka ugu sii badan qutul daruuriga waa Boosaaso, badeecooyinka kale badanaa waxay ka yimaadeen waa Muqdisho.
Ganacsiyadu way fara badan yihiin. Hadda Carwo Iimaan oo hadda iminkaan dhex taagannahay, ganacsiga meeshan aan ku haysa muxuu ka kooban yahay?
Ganacsiga meeshaan ku hayno niyo aad u fara badan yahay. Qaybaha ragga, saraawiisha iyo shaararka, waxa weeye ayu nuuc raggu waxa ay ku labistaan waa haynaa. Dumarka sidoo kale, yar yar iyo waaweyn intaba waxa ay ku labistaan waan gadnaa. Waxyaabaha kaloo gadno aadka aan u socodka badan oo ka midana waxaa ka mid ah sida shoppingka, elektroniga, waxyaabaha marka magaalada hadda aan dhihi karo waxa weeye waxyaabaha aad ay u danaynayaan oo magaalada la keeno waxaa ka mid ah oo sida in dhirtii, maadaama waxa weeye carrada ay amni ka jiro, dhuxushii ay yaraatay sida isticmaalkeedii. Waxaa la isticmaala dadku hadda badanaa ay isticmaalaan Barnaamijkan sam waxa weeye sheeg gaaska oo waxa weeye shirkado badan leh. Marka hadda barnaamijkaas magaalada waxaa moodaa in ay dadku dareemayaan in dhirta laga leexdo oo ay gaaskii la isticmaalayo. Marka barnaamijyada cusub waxaa ka mid ah barnaamijyadaas ka mid ah oo waxa weeye sheeg muddo aan wadnay. Marka badeecooyinku ay badan yihiin, mobilada elektarooniga oo mobilada ka mid ah iyo shoobinka iyo kobaha ragga, badeecooyinkaasaa ugu badan waxyaabaha aan meesha annagu hadda ku gadno. Inkastoo qayb qutul daruurigana aan lu ku leenahay oo sida raashinka iyo burka iyo aan lu ku leenahay, haddana meeshana ugu weyn oo hadda aan waxa weeye sheeg aan dhex joognahay waa meesha shoobinka iyo dharka iyo cosmeticska.
Waxaa ka dhawaajisay dhinaca oo Somgasta. Waxaan dareemi karnaa in Somgas in Cadaado la keeno oo la isticmaalo qiimo aad u sareysa ay ku kici karto. Somgasta oo kaleeto intee dhinaceen ka soo gasha ku keentaan?
Niyow, annaga waxaan ku xirannahay shirkad Gaalkacyo la joogta oo la yidhaha Sef Gas. Somgas waxay ka shaqaysaa Muqdisho. Cillado badana marka ka jira Muqdisho keenisteeda oo ay ka mid tahay gaadiidka iyo waddadu aad u liidata. Saa darteed Gaalkacyo ayayno hadda kambaniga degan ayaan ka soo qaadanaa oo aan xiriir la leenahay. Marka wuxuu nooga yimaadaa kambani degan Gaalkacyo oo la yidhahdo Sef Gas uu nooga yimaadaa.
Marka qiimaha oo kaleeto oo lagu bixiyo gaaskaas inta lagu karsanayo ma iskeeni kartaa in xaafadaha isticmaala mise meherad kale aan ka gata?
Niyahow, way isbixinaysaa oo meesha hadda dhuxusha heerka ay meeshan ka joogto markii loo fiiriyo, qoyska adiga ugu danta yar waxa uu isticmaalaa waa kiish iyo laba kiish Bishii.
bishii.
Gaaskane qiimihiisu waa laba kiish ayuu bishii ninka ugu xoogaa Ha, ugu dhigmaa.
Ugu dhigmaa.
Inkastoo dadka
Macnaha, gaaska ugu macquulsan xaafad isticmaali karto qiimihiisu waa qiimihii la siisan lahaa laba kiisho.
Laba kiishoo dhuxula. Inkastoo waxa weeye qofka isticmaalkiisa ay ku xiran tahay, haddana dadku aysan si fiican u wada aqoonin oo dadka qayb ka mida ay aaminsan yihiin ama inay dhibaata ka iman karto. Inkastoon weli hayse hadda aanan haynin dad ay dhibaata uga timid, haddana ay noo joogaan dad khubaro u ah oo aqoon u leh oo qofka intuusan gadan u sharaxayo sida loo isticmaalayo iyo habka loo isticmaalayo. Marka barnaamijka ugu muhiimsana waxay tahay oo culayska aadka uu nooga saaran yahay wadadan iska liidato, waxa weeye sheeg baabuurta la raraa ay yihiin baabuurtii waaweyneed oo waxa weeye bacaadada inay soo qaadaan badeecada maahan aysan wax kale soo qaadi karin oo aysan Xamar nooga imaan karin Samgaasku. Sidaa darteed Sefgas shirkad la yiraahdo oo Gaalkacyo degan ayaan xiriir la leenahay oo noo keenta. Qiimaha marba waa si oo waa baabuurta kuu soo qaada sida ay wax kugu keenaan ama shirkadu ay sida ay wax kugu keento ayayna ku xiranta.
Saadaq, kusoo dhawo barnaamijka xogta gobolada ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay TV-ga qaranka iyo adiga waa idiin mahad celinaya, waana ku dhowaa.
Saadaq, waxaa inooga warbixisay maadaama aad ka mid tahay dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Cadaado, bal waa sidee ganacsiga guud ee magaalada Cadaado?
Maasha Allah, wallahi niyahow, ganacsiga dee waxa weeye marxaladihiisu waqtigaa maamula, balse sida guud markaan aan ka hadlo ganacsiga magaalada aad buu u fiican yahay. Waxa weeye bulshadu waa bulsho runtii badeeco walbo loo keeno ay ka soconayso. Khaasatan hadda aniga badeecadan aan gado oo elektroniga ah wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu socodka badan ee magaalada. Marka wallaahi maasha Allah, wax dhiba kuma qabno magaalada ganacsigeeda 100%.
Waa mahadsantaa Saadaq. Xilligan hadda aynu ku guda jirno waa sidee dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada?
Niyow, waa sidaan kuu sheegay, waqtiga isbeddelkiisa ayaa ganacsigu magaalada la socdaa. Saa dareemi karto, ganacsigu wuxuu ku xiran yahay populationka magaalada ama hadba sida dad magaalada u joogaan. Hadda xiliyadan aan ku jirno waxaan la dhihi karaa waa xilliyada ugu dadka yar magaalada. Xilligaasoo kale xoogaa dhaqdhaqaaqu ma badna. Marka waqti ahaan waxaa hadda lagu jiraa xilliga xoogaa maaragtay dhaqdhaqaaqa magaaladu uu ama socodka magaalada ganacsigu uu aadka u hooseeyo, balse sida guud magaaladu way jirtaa. Inta ay xilliyada ay u badan tahay waa xilliyo maaragtay aad u wanaagsan, balse waqti xaadirkan magaalada xoogaa dadku aad ugu yaryahaan la dareemi karaa, ganacsiguna socodkiisu uu maaragtay xoogaa sidii hore uusan ahayn.
Waa mahadsantaa. Hadda waxaan ku guda jirnaa Carwo Kaamil oo aa maamulo ka tahay. Carwo Kaamil sanadihii lasoo dhaafay iyo xilliga iminka aynu taagannahay, socod ahaan, dhaqdhaqaaq ahaan, ganacsiga magaalada amaba sidoo kaleeto carwada hadda sida adiga oo aa sheegtaba dhanka elektroniga ayaa hadeerta adiga aa moodaa inaa awoodda guud aa wada siisay. Intee ganacsiga markaasi aa ka dalbataa oo dalabaadku kaga yimaadaan?
Wallaahi niyahow, annaga hadda ganacsigeena wuxuu ku xiran yahay dalka gudihiisaan ka dalbanaa.
Sida magaalooyinka waaweyn oo Boosaaso iyo Muqdisho oo kale. Hadda weli kolley maana gaarin in maaragtay ganacsigeena uu dalka dibaddiisa wax nooga yimaadaan. Insha Allah waa ku tali jirnaa. Shirkadaha dee dalka joogo maaragtay badeecooyinka wadamada ka keena oo xarumahooda ugu waaweyn ay Muqdisho iyo Boosaaso ku yaalaan ay nooga yimaadaan dalabaadka hadda.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii Saadaq, maxaa rajeynaysa maadaama hadda aad tiri populationka magaalada waa uu yaryahay, sidaas darteed ganacsigu waxa waa isaguna sidoo kaleetu noqonaa, maxaa rajeynaysaa xilliyada soo socda?
Wallaahi niyahow, rajo weyn aan ka qabnaa businesska magaalada, waayo waxaa jira waxyaabo badan oo aan haddii Ilaahay ku roonyahay tabayno oon sugayno. Sidaa og tahay hadda dadka Galmudug ama ganacsi ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, rajo weyn oo waxaa ku jirta ah in ay noo furanto dekeda Hobyo oo runtii aad aan ugu rajo weynahay haddaan nahay dadka ganacsiga. Runtii hiigsiga iyo hamiga markaas aniga aan leenahay waxay tahay, maadaama hadda badeecooyinka ama sheeyaasha adduunka ka soo baxa aan dareemi karno inaan gaabis ka nahay, oo shaygii markuu sanadyo iyo wax lamida uu adduunka ku jiro uuna soo gaarayo, in dadka sanad walba badeecooyinka u dambeeya ee caalamka usoo baxa aan magaaladan keenno, annagoo maaragtay hawshaas noo fududay karto. Insha Allah runtii hamigeena ugu weyn waa intaas, waxayna ku xiran tahay hamiga ummadda Galmudug ay leedahay oo dhan oo hirgala. Annaguna dadkaasaan ka midnahay insha Allah.
Ganacsiga magaalada Cadaado ayaa waxa uu yahay mid isa soo tarayey sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo ay ku xiran tahay sida ay noo sheegaan ganacsatada magaalada Cadaado hadba populationka dadka sida ay magaalada u joogaan. Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Ugu dambeyntii, magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi ka jira baahiyo kala duwan oo dhanka caafimaadka ah, iyada oo bahda caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay ka cabanayaan dawoyari iyo qalab kala duwan oo ay ugu adeegaan bulshada oo aysan haysan, iyagoo ku baaqay in deg deg loola soo gaaro adeegyadii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo wajahaya xaalado caafimaad darri. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee samafalka ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira isbitaalka guud ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaa warbixintan inoo soo diray waryahayaga Zakariya Cali Raage.
Isbitaalada ku yaala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemayaa daawo la'aan ka jirta qaarkood, iyagoona sheegay in aanan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda federaalka aanan wax daawo ah ay soo gaarsiinin muddooyinkani dambe. Degmada Buulo Burde oo ah degmo go'doonsan ku dhowaad 7 sano ayaanan lahayn xarumo caalami ah oo qaabila dadka dhaawacyada halista ah ay soo gaaraan, iyadoona dadkaasi dhaawacyada soo gaaray loo qaado magaalada Muqdisho, badanaana dadka ay dhaxay ku dhintaan. Madaxa caafimaadka degmada Buulo Burde, Doctor Sakariya Cabdirashiid, ayaana waxa uu sheegay in degmada isbitaaladeeda ay u baahan yihiin in la qalabeeyo, oona ka codsanayo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya in ay ilgaar ay usoo lahato degmadani.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa magacii Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali, kana howlgala isbitaalka Gurmad General Hospital oo isbitaal private ah. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ugu soo jeediyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ama wasaaradda caafimaadka heer federaal. Waxaa ka taagan degmada baahiya caafimaad oo aada u fara badan. Degmada waxay leedahay goobo caafimaad oo qaarkoodna xiran yihiin, qaarna daawada taallo ama daawada yaallo bukaanada wax loogu qaban lahaa ay aada u yaryihiin. Ka wasaaradda caafimaad ahaan, degmada ma lahan goob isbitaal ee wasaaradda caafimaad ee toos u hoos tagto ama daawo kusoo dhiibto. Wasaaradda caafimaadka ama Hirshabeelle ama tan federaalka waxaan ka codsanaynaa inay marka ugu horeyso isbitaalka degmada waa diyaar, wax daawo ah ama wax macnaha shaqa kama socoto. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaa marka arrintaas inay marka hore daawo nagala soo gaarto. Haddana xaal kala taagan yahay kumaba sii jirtaba. Waxaa fataha xilli fatahaada lagu jiraa, waa xilliyada ama shuban biyoodka ama xilliyada malaariyada iyo waxyaabahaas ay aadka u badan yihiin waaye, oo goobihii dadka xaafadaha qaar inay biibaxada ay soo galeen. Marka goobihii hadda shaqeeyana ma haystaan daawo ku filan oo ama dabooli karta baahida degmada. Marka annaga isbitaalka private ahaan, ma dadka masaakiinta waxba haysan, xataa kuwa wax haysta xataa baahidooda ma dabooli karno. Taas waa wasaaradda caafimaadka iyo midda Hirshabelle, midda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida uu dhaqsiyaha badan waa inay degmadan usoo gurmadaan.
Baahida caafimaad ku dhowaad 7 sano degmadan waa degmo godoonsan, wax goob caafimaada oo wasaaradda hadda u diiwaangalsan ama oo daawo usoo dirtana ma jirto. Anigoo ah madaxa caafimaad degmada Buuloburte, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka federaalka Hirshabelle arrintaas si degdeg inay ugu soo jawaabto.
Bahda caafimaadka hay-adda Meris ayaana ka warbixiyeen dhankooda shaqooyinka ay u qabtaan bulshada ku dhaqan degmada, maadaama ay bixiyaan daawooyin lacag la'aan ah, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaaw Zakariya, xarunta caafimaadka ee Mercy USA oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ka howlgala degmada Buuloburte. Health facility-ga Mercy USA ee Buuloburte wuxuu ka mid yahay xarumaha ugu waaweyn ee caawiya bulshada ku nool Buuloburte. Runtii waxaan bixinaa adeegyo fara badan oo iskugu jiro healthy and nutrition. Xaruntan ku shaqeyno waa isbitaalkii weynaa ee loo yaqaanay isbitaalka Amerikaanka oo ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxaa xusid mudan in 2009-kii isbitaalkan ay dib u soo dayactirtay, dayactir ku sameysay hay-adda Mercy USA. Markaas kadib 2009-ka ilaa hadda waxaa ku shaqeysa Mercy USA oo kaashato donors fara badan sida WFP, UNICEF iyo USAID. Xaruntan waxay bixisaa, saan hore u sheegayba, health and nutrition. Waa xarunta keliya ee Buuloburte ku taalo degmadan ee laga helo nutrition oo complete ah oo dhammaystiran. Waxaan bixinaa OTP oo loogu talagalay ilmaha nafaqa darada zaa'idka hayso. Waxaan kaloo bixinaa TSFP, supplementary feeding program, oo loogu talagalay ilmaha nafaqa daradooda ay zaa'idka ahayn. Waxaan kaloo leenahay qayb jiif ah oo loogu talagalay stabilization center, ilmaha nafaqa darada zaa'idka ah ee u baahan in la jiifiyo, la xanaaneeyo. Waxaan kaloo bixinaa adeeg kaloo caafimaad oo aan siino bulshada ku nool Buuloburte. Waxaa ka mid ah qaybta dhalmada oo 24 saac shaqeyso. Waxaa ka mid ah qaybta hooyada uurka leh lagula tacaalo. Adeegyadaas oo dhan waxaan ku bixinaa qaab free ah, waxaana ka faa'iidaysato bulshada ku nool Buuloburte dhammaantooda, ha ahaadaan dad waayeelo ah, ha ahaadaan maamooyin uur leh, kuwa nuujiya, ilmo nafaqa darro ah oo ka yar 5 sana iyo kuwa ka yar 2 sana. Adeega caafimaad degmada Buuloburte wuxuu u baahan yahay horumar zaa'id ah, maadaama magaalada ay tahay magaalo go'doon ah. Runtii waxaan ka rajaynaa, hadduu la yiraahdo, cidda ku shaqo leh howshaas, ha ahaado hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda caafimaadka, inay si gooni ula socdaan daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin dadkan ku nool degmada Buuloburte.
Magacaygu waxaa waaye Iqra Cabdi Cabdulaahi. Positionka ka shaqeeyo ama qaybta fadhiyo waxaa waaye qaybta umulisinimada, mudeef ahaan luqadda Ingiriiska lagu dhahaa, iyo qaybta sidoo kale tani waa ka shaqeynaa qaybta ANC-ga ama PNC-ga, hooyada inta uurka guda jirto iyo uurka bacdibo. Qaybtani MCH karta wuxuu kooban yahay qaybo fara badan, laakiin qaybtani waxaa waaye qaybto looga yacni la qaabilo hooyinka uurka leh, ANC-go, iyo sidoo kaleento markay dhalaana kabacdi PNC-go, iyo sidoo kaleento iyo qaybta dhalmada oo dumarkana waa looga dhaliyaa. Waxyaabaha hooyinka laga hadla waxaa kamid ah, waxaa lagu wacyigeliyaa hooyinka inay qaataan cuntooyin, maxay ahayd, nafaqaysan ama ay ka helayaan birto. Sidoo kaleento inay ku dadaalaan nadaafadooda. Sidoo kaleento waxyaabaha yacni laga wacyigeliyo hooyinka uurka leh waxaa kamid ah inay yacni lasoo xiriiraano goobaha caafimaadka ay mar waliba imaadaano. Sidoo kaleento dee waxyaabo khatar ah, calaamado khatar oo waxaa jiro dumarka uurka leh soo wajaha. Calaamadahaas khatarka hadday isku arkaano inay imaadaano goobta caafimaadka ugu dhow. Sidoo kaleento hooyinka waxaa lagu wacyigeliyaa inay sameeyaano breastfeeding, sidoo kaleento inay sameeyaan exclusive breastfeeding waxa la dhahayo 6da bilo ugu horeyso. Saas ayaa u shaqeynaa. Haa, way jiraan hooyooyin fara badan nala soo xiriiray.
Mostly qaarka yani dadka waxay ka sheeganayaan anemia dadka sheeganaya jiro, qaar yani ka sheeganaya way jiraan cudurada STI-ga ama ku dhaca dumarka u badan yihiin. Way jiraan dumar nala soo xiriiray, way badan yihiin. Dumarka yani annaga maadaama nahanay midwife ahaan u shaqeynaa, MCH kana xaaladdu yani wuxuu ka shaqeeyaa xaalad normal eh. Hooyada uurka leh mana ma isticmaalno harta computer ama wax lamid eh, laakiin waxaa u sameynaa abdominal examination loo sameynaa, oo hooyada haddee yani normal ay u dhali karto is okay, waa ka dhalinaynaa, laakiin haddee normal u dhali karin, transfer loo sameeyaa isbitaalada magaalada ku yaalo oo sameeya CS ko transfer ugu sameynaa. Bulshada ku nool waxaa uu baaqi lahaay khaasatan hooyooyinka uurka leh inay yani mar waliba goobaha caafimaadka ay yani imaadaano. Mostly dadka yani waxayna u dhintaan ama dumarka uurka leh ay u dhintaan waxaa waaye hooyada inay dhiigbax ay u dhimato, iyo sidoo kaleento problems fara badan inay hooyinku soo wajahaano. Waxaa laga yaabaa hooyinkii inay xaalada ama waqti badan yani labor ay sameeyaano, een helin qof yani maxay ahayd ka maxay ahayd ka caawiso. Waxaana yani kula tali lahaay inay hooyinka uurka leh guriga iska fadhinin, yani goobaha caafimaadka imaadaano saa loo ogaado xaaladooda iyo tan cunugoodaba. Allah subxaana watacaala wax badbaadiyo, laakiin inta ka sokeyso ku dadaalo.
Askari Cali Raage, barnaamijka Xogta Gobolada, Bulaburde.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.